Asalaamu calaykum. Haddaad maqashid waxaa lagu sheegay gastritis ama ulcer, hadalkan dhegeyso, aduu kugu socdaa. Horta number one, ood ku qasban tahay aad cuntada joojisid, laana muddo dheer baan kugu dhahay cuntada jooji, maad joojin. Sheekadii waxay kugu gaadhay ina gidaarka caloosha uu dhaawac gaadho. Gidaarka caloosha markuu dhaawac gaadhona, caloosha ma awoodo inay shaqeyso, sida xamiitada ma awoodo inay shaqeyso. Fa waad ku qasban tahay inaad cuntada ka fogaatid in yar siduu gidaarka dhaawacani uu u kabmo. Haddaad caloosha cunto gelisid, dhaawac ma kabmayo. Iminka gacantan haddaa la jeexo, koob ma ku qaadi karaa? Waa maya. Waa inaan sugo intay hagaagayso, ay keligeed isbogsiinayso, markaasaan gacanta isticmaali karaa. Intay kugu qaadayso waxay ku xiran tahay neefsashada, cuntada jirka ka saar. Caloosha only waxaad siini kartaa biyo, xataa haddii biyo ku dhibayaan, every half an hour waa inaad biyo cabtid, iyo milixda carabka hoose dhig. Isku day, haddaad ka heli weyd faa'iido, isdiiwaangeli warshada caafimaadka. Asalaamu calaykum.